Isagoo marka u duur xulaya Siciid Cabdullaahi Deni buu wuxuu yidhi waxba kama qaban karna bi, annagu awooddayada way ka baxsan tahay bi. Marka ereygaa awooddayada way ka baxsan tahay, Deni baa raalli ka aweeyey.
Wallahi waan dhegeystay. Wallahi waan dhegeystay ereygaas.
Ha, awooddeeda way ka baxsan tahay bi. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata in xitaa barnaamijyadii lasoo guuriyey oo xitaa taxamadii halkaa maanta lagu gelayo, halkaa baasho ay halkaa marayso, ma fahantay? Marka walaalahay reer Puntland waxaan u sheegaynaa, reer Puntland, walaalayaal, idinka unbaa hadda iska buuqayo dagaalamaya, annagu idinma haysano. Annaga waxaanu haysano ee aanu qadiyadda isku haysano, ee dal isku haysano, ee dan Soomaaliyeed isku haysano, ee midnimada Soomaaliya isku hayno waa nimanka reer Waqooyi Galbeed.
Kabtan Ruushow, inaad ayagaaba duulaan lagu yahay oo dhulkoodii maanta Somaliland imtixaankooda lagu qabanay, ayagaaba duulaan lagu yahay, inaadeer Kabtan Ruushow.
Eeg, marka barnaamijkaas in maad waxaan rabnaa inaanu fahanno bal dadka in badan aanu arrinkan waan ka hadlay, reer Puntlandna waan intaa in badan waan kala hadlay, laakiin dee caduur dhawlood ma dhacsana. Waayo waad arkaysa hadda Kabtan Ayuub iyo maanta afar qof oo afar hablood oo isi soo taagay buurta yareed Naasa Hablood ayay maanta oo dhan waa Hargeysa, halkana waa Hargeysa, Puntland looga hambalyeynay. War Puntland waan u hambalyeynayna, annagaa idin hambalyeynayna haddaad hambalyo u baahan tihiin. Haddaad wax kale u baahan tihiinne dee waa mawduuc gooniya, laakiin soo hambalyo ma rabtaa?
Madaxweyne Firdhiya u hambaliyey maanta oo dhahay shacabka Waqooyi Bari u hambaliyay 1da August, madaxweynihii o dhan baa
Annagaaba u hambalyeynanaba, annagaaba idin leenahay hambalyo, annagaaba idin haddii hambalyo ay wax tarayso hambalyo. Haddaad rabtaan dhulka iyaga inaad Isaaq kula shurkaysaanna, hooyadiin buu idinka yahay, hooyadiin. Run baan idiin sheegaya. Haddaad ninka kala wadaan oo Isaaq ugu ninkinaysaan dhulka iyaga iyo deegaanka iyaga Isaaq ugu ninkinaysaanna, inaad barida ruuxa tidhi 10 sano dambe barida ruuxa. Haddaad waxaad rabtaan ay hambalyo tahayna, dee annagaaba idinla hambalyo. Taayada sheega. Maxaad u sheegaysaan afar gabdhood oo yararoo buurta Naasa Hablood soo taagtaagay? Annagaaba idin hambalyeynanaba, taayada qaata, hambalyaanu idin leenaha, annagaa idin hambalyeynana. Haddiinaan hambalyo wax ka baxsan aad rabtaanna, sidii aynu ogeyn, war idin hirgeli mayso. Waqtiyuusan idinka lumin niyow, waqtiyuusan idinkaga lumin. Deegaankan iyo dalkan mar baad Somaliland u gacan geliseen, dispute areaad ka dhigteen, adduunkii baad ka reebteen, mashaariicdii baad dhaafiseen, dib u dhac danihiinaad iska wadateen. Marka maanta waanu soo jeesanoo dee raggii lahaa baa u soo jeestay. Waanu dhisanaynaa, waanu qurxinaynaa, waxaanu rajaynaynaa inaanu noqono dowladda Soomaaliya ugu awoodda badan, ugu dhaqaa wax soo saarka badan, ugu khayraadka badan, istiraatiijiyadeedii iyo magaranaysaa locationka ay ku taalana ka faa'iidaysaan. Marka ilmaad reer waqtiyuusan idinka lumin. Reer Puntlandow, challenge idinkulama jirno annagu, xifaaltan idinkulama jirno. Idinka unbaa qaylinaya oo buuqaye. War annagu rag baanu challenge iyo xifaaltan ku wada jirnaa. Idinkaa raggaa daba ordaya ka hadha. Bal inaanu idin qabsanno, wax idinka sheegno, waxna idinka sheegi mayno, idin qabsan mayno, waana idin ixtiraamaynaa, waana idin hambalyeynaynaa. Laakiin intaad nimankaa daba ordaysaan, waad halkaa u daba ordaysaan, dee raada raggaa waanu sahaynaa. Haddaad marka raggaa daba orodaan, dee la mid baa tihiin. Markaanu ma aaminsan inaad wax ugu soo kordhin kartaan. Haddaad iminka dee Hargeysa idinku isleefleeftaan ood marba YouTubera ka soo kacaystaan, marna idinku aad ka degtaan, waxba soo kordhin mayso. Dowladdan Waqooyi Barina waa dowlad dhaqaaqday, waa dowlad aad u ballaadhan, awooddeedana dee waad aragtaa ilmaad eraya. Welina xeerinaynaa iyo tolnimada ee haddaynu isku soo ruqaansano dee ishayn mayno, waa ogtiin, waynu kala awood badanna. Run baan idiin sheegaya. Marka idin bahasha idinkuma soo jeedo, idinkuma soo jeedo.
Adeer.
Waay, already waxaan ka codsan already hal qodob baa abti ogsinaya dadka dukaanow. Waxaan rabaa shan canageri wuu taabtay, shan qof oo kala gedisanow calaamada ubaxa ay taabta, shan qof oo kala gedisan. Qolkan in badan ma soo furin, caawaan soo furay, waana qol aad u kacsan buu ahaan jiray, hadda laakiin wuu saqiiray. Bal taata shan qof oo kala duwan oo ubax ku dhufta. Ha, shan qof oo kala duwan ubax ku dhufta. Marka ha waa kaas, maasha Allah. Laba qof baa inoo hadhay, laba qof oo ku dhufta ubax, ubax ku dhufta. Marka Kabtan Ruush waa runtiis weeyaan. Bisha 1da bishana ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed baa imanaya magaalada Laascaanood, xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Maalintaasuna maalin weyn bay ahaanaysaa. Taliyihii lugtuna caawa wuu joogaa, Laascaanood buu joogaa ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha waxa weheliya, waxaan u hambalyeynayaa ciidamada jiidaha hore ku sugan ilaa iyo Shidan iyo Waqdariya ilaa iyo Salinta ilaa inta ka dhaxayso dhan ku sugan ee Waqooyi Bari. Hambalyo aan leeyahay. Maanta ciidanka hadlay ee Shidan iyo Waqdariya ka hadlayna, hambalyo, hambalyo. Idinkana waa idiin hambalyeynaynaa, iyagoo difaac ku jira inaha kasoo hambalyeeyaana waa wax sharaf iyo karaama iyo ciisiyo weeyaan. Caana geel qaata sidaa. Waa laba qof inoo hadhay, labada qof oo taataabta, laba qof inoo hadhay.
Oo Darwiisha soo dhowow, Darwiisha soo dhowow. Wareer waxa weeye anigu siyaasadda isma lahayn ka shekee oo waxaa mislaa gobolka Sanaag sida looga dabaaldegay Dhahar iyo meesha la yiraahdo, ma garanaysahay, Baran aan islahaa weliba meeshaas niyo waa meel waalan oo ma garanaysahay dad wareersan ay degan yihiin.
Ayaa gawaridii saa laisu soo dabadhigo, waxa weeye si aan inaba caadi ahayn looga dabaaldegay. Wallahi maanta aad baan uga farxay, bilaahi tallah. Meel aanan laga dabaaldegin gobolka Sanaag haba yaraatee maanta ma jirto. Hadday Xingalool ahaan lahayd, hadday Damalaxagar ahaan lahayd, hadday Ceelbo ahaan lahayd, hadday Dhaar ahaan lahayd, hadday Baran ahaan lahayd, Hadaaftimo waad aragteen, Yubo waad aragteen, wanigo kala arag, maasha Allah. Marka waxa weeye de kolley waxaan leeyahay ilmaada riyaal halkaa kaga wada, maamulkiina soo dhaweeya, farxadda ku damaashaada, maamulkiina laabta u sii daaya. De waxaynu leenahay kanaynu haynaaba oo waxa weeye mataqaanaa danteeda guud iyo tayada gaar ahaaneed inaynu ka fikirnaynu doonaynaa, taasaa muhiima. Haddii aan hoos siyaasadda ugu soo noqdo, inaad yarow, dee kolley Puntland waxay wadaa waxa weeye mataqaanaa in magaranaysahay nimanka Isaaq ay u gacan hadiyaan. Danna uguma jirto, waxaan khasaare ahayn iyo kala fogaansho aan ahayn oo haba yaraatee ugu jira ma jirto. Marka dee xildhibaankana waan arkayey in magaranaysahay uu halkaas soo fadhiistay, uu weliba baarlamaanka hortiisa kaga dooday, uu yiri: "Wareedhe, anagu haddaan gobolka Sanaag nahay ama Soolba, dee waxa weeye dadkan cadowtinima naga dhaxayso, waa niman Soomaalinimo diiday. Marka haddii aad idinku Soomaalinimadii aad ka soo horjeesateen, dee maxaynu isu sheegaynaa? Waxa weeye khalad baad ku socotaa kowdhe." Marka de waynu aragnaa baarlamaanka Puntland inuu leeyahay lagamaba hadli karo Somaliland waa muqadas.
Aanan may maqlaysaa, siyaasi?
Waa ku maqlaya, naader.
Aanan niman systemka walaalaheena Puntland keliya waxa iskugu keen hadhay waxaa weeye in ciidamada ku sugan Highland iyo Sanaag ku sugan la qarameeyo, database-kana la mariyo, qaybta 26aadna ay hoos tagaan. Maalinta intaasu dhacdo waynu kala baxnay, sitaasaynu kala baxnayna. Wax dambe iskugu kala hadhay ma jiraan. Intaa ku biyo cab, intaan baa inaga dhiman.
Soo ma ogid hadda tada ciidamo hadda dukaankayga mar dhaweyd ka sheekeynaya ciidamo in la qarameeyey ee weliba jooga magaranaysahay jiidaha gobolka Sanaag.
Waa horta caanay taliyihii ciidamada Soomaaliya eg, taliyihii ciidamada.
Horta taliyaha qaybta 26aad ma taqaanaa? Aqoon ma u leedihin?
Ha, waa garanaya.
Waa yarkii Waa yarkii Turkiga kusoo tababartay weeye.
Turkiga kusoo tababartay weeye.
Reer Faatax waa soo mahay?
Waa reer Fatax, waa reer Fatax baan malinaya. Waa ninkaa horta ma u taqaanaan?
Garanaya, si fiican buu garanaya ninka. Midda kale maya, ciidamadii Waqdariye joogay iyo magaranaysaa aagaas oo dhan ee Warsageliyey laftirkoodu dee waa tii ay magaranaysaa maamulka la hadleen oo waa la qarameynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidan hoos tagay maamulka Waqooyi Bari uu noqonaya dowladda federaalka u shaqeeya, maamulkana ka amar qaata.
Ciidanku meeshooda iyagoo jooga qaybta 26aad bay ka tirsan yihiin. Database-koodii waxoodana waa marayaan, mushaarkoodana bartaasi ku qaadanayaan, ma garata? Horgalna maalinkaasi uga dhamaatay iyo qof yar.
Horgala maanta waa dhamaatay. Waa runtii Kabtan Ruush ma intaas aynu sugayna. Kabtan Ruush, waxa maanta kale aniga aan farxad iyo oo aan arkay markii Baran Dhahar laga dabaaldegayay maanta, waxaa lasoo bandhigay Puntland baa hadda ka hor maalin waxay u dabaaldegaysay, sanadkii hore u dabaaldegaysay, kuraasta baa lasoo dhigay, dad badan baa lagu talagalay kuraasta, dad cid fadhiisataa la waayey. Iyo caawa xafladii dhacaysay caawa oo kuraasta soo buuxday, wallaahi oo bilahi social media saa wareegaysaa. Adduunka waa shacabka, eeg, oday iyo qof yaroo meel ka qayliya, waxa adduunka shacabka wax bedelaa, soo ma ogid?
Waa taasaan beenahayn, shacab baa.
Ha, adduunka shacabka la eegtaa. Shacabkii reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan way israaceen. Ilaahayna waxaanu ka baryeynay maanta waa la helay in dadka Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer intay degaan inay midnimadooda gartaan oo meel u wada jeestaan oo Ilaahay xaqa tuso. Maanta xaqii baa la arkay, maanta inaad tuso. 28 sano bahalkii caawa qololkii oo dhan oohin, wallaahi way saqiireen ibiray. 1da bishana cid daawanaysa xataa Puntland ma jirta. Horta anigu waxaan ahay dadka Hage waaba saaran yahay, Hage waa nin reer Puntland ah, laakiin ha saarnaado ama ha maqarsado. Anigu kow dadka kasoo horjeeda baan ahay in xataa Puntland laga mamnuuco in deegaanada xataa looga dabaaldego. Wallaahi dadka kasoo horjeeda sida Somaliland looga mamnuucay, waayo horjoogahooda ugu weynaa baa Somaliland u niikinaya. Marka ninka cadowgiisa waa cadowga cadowgiisa waa saaxiibka, ma maqashay? Ani maxaa iga galay? Waxaan halkan ugu hambalyeynaya dadka reer Waqooyi badan oo xasuusinay.
Xafladda Ceelbuh waan dhegeysanayaa. Xafladda Ceelbuh, Ceelbuh wey, Ceelbuh. Ceelbuh waan dhegeysanaya, xafladeedii socota.
Fideoga inoo shididba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhegeysanaya, wata dhegeysanaya.
Wallahi waan islaamay walaalow.
Kabsado.
Darwiisha, soo dhowow.
Ha, kadar soo waxaan rabaa inaan hal mid reer Waqooyi Barina ugu daro maanta. Mid ha ilaawinina, reer Waqooyi Baryo, hal qodob ha ilaawinina maanta. Maamulkii walaalaheen eenu dariska ahayn.
Oo walaalaheen ee ahaa la oran jiray Galmudug maanta doorasho qabsadeen. Doorashadaan inuu hambalyeeno waa waajib. Hambaliyo, hambaliyo reer Galmudug. Maanta doorasho xor iyo xalaal bay qabteen. Marka waxaan una hambaliyeeyahay ilaawina Darwish sii daabtay.
Waraabta waan ku salaamay adiga iyo jamaahiirta meesha saaran oo culus. Hadda hambalyaanu leenahay maamulka, waan hambalyeynana Waqooyi Bari iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan u ah tun, yani waxa weeyaan halgamayaasha midnimada iyo wadajirka Soomaaliyana ka shaqeeya. Shacabkaas Waqooyi Bari iyo shacabka Soomaaliyeed hambalyaanu leenahay. Deegaamadii maanta si fiican baa looga dabaaldegay. Dowladdiina si wanaagsan oo waxa weeyaan dabaaldeg ah bay muujisay. Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin cadow badan qalbadaa jabtay. Dad badanna waxayna filinayn baa dhacay. Qaar badanoo ogaana si life ah baa loo tusay. Marka taas waxaan leenahay hambalyo ciidamadii iyo deegaamadii, weliba special deegaanka gobolka Sanaag, waxa weye khaasatan war wabuud yaragal Asan, weliba khaasatan gobolka Sanaag waxa weeyaan maasha Allah, aad baan ugu farxay markaan arkay maanta ilaa iyo caawa shacabkii oo waxa weye dad waxa weeyaan dabaaldegaya oo waxa weye maamulka soo dhaweeyey oo waxa weye dee maamul goboleedkoodii Waqooyi Bari dee waxa weye dabaaldeg meelaha iyo ka khatarsanba dhigay. Aad bay u wanaagsan tahay. Wax kalena maaha muhiimadii, saa ay ragga hore sheegeen, shacabku de mar kastaba quluubta wuu sii daayey, laakiin waxaa jira un dee hawlo yaroo kale oo aan soo dhammaystirmin baa jiray. Hawlihii meel fiican bay marayaan. Soo saarihii wuu imaanayaa, taliyayaal baa yimi, qaybtii 26aad baa la furayaa. Shacabku markii hore Waqooyi Bari wuu qaatay, haddeer ciidamada un bayna ka maqnaa. Ciidamadana saa la sheegay xogo badan baa hayaa, dhowaan bay gacanteena soo gelayaan. Qaybtii 26aad baa la hoos keenayaa, waxoodiina meel baa loo saarayaa. Gabacda game over wey, oo isku dhamaataba ciyaartu. Intaa yare la sheegay baa harsan insha Allah. Wixii intaa ka xiga waxa weye barasaab in la magacaabo, dee barasaabyadii iyo guddoomiyeyaashii iyo dowladihii iyo haykalkii kale daadejintaba ku xigta markuu ciidanku soo xaroodo. Kastamyadiina waxaa la dhigayaa dee ilaa iyo meesha ugu dambaysa iyo kastamyadii wixii la furo. Marka hawsha si fiican bay u socotaa. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada. Cadowgu maanta waxa weeyaan adhaxdu ka jabay, goorgoosad hadduu yahay iyo haddii nimankan meesha farfadhiya ay yihiin. Anigu de kuma sheego walaalay waxaasi, nimanka meesha farfadhiyaan ku idhahdaa anigu. Haddii meesha iyo systemka ninka cunaha weyn meesha ku haysto waxaysan malaysanayn bay maanta arkeen meesha ka dhacay. Waxa halkaa lagu gaadhina waa midnimada iyo wadajirka. Marka midnimadiina ilaasada, wadajirkiina ilaasada, maamulkiina ilaashada. Iyadoo hal sano jirta bay sidaas ay tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa sanado badan oo kalena ciddii Ilaahay neefta u daayo in sidaas si ka fiican aan u dabaaldegno. Aadna wuu hambalyaynaya abti reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, specially weliba gobolka Sanaag baan aad ugu hambalyaynaya. Aadna waa mahadsantiin.
Waa yahay, waa yahay Garaad, waad mahadsan tahay. Waxaan hayahaga ogsinaya laba qodob. Waxaan sheegayaa dadka reer Waqooyi Bari oo hoos iga dhegeysanaya baan in yar usfaraya sug hagow wax yar walaal. Dadka reer Waqooyi Bari oo ilmaada reyaalo, waxaa samaysaan mimbarka yar oo halka ubaxaas laba qof oo kala duwan ubax ku dhufta, laba qof oo kala duwan bes. Qolkan in badan ba iga xidhnaa. Mid kale, shacabka Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa qolka kan berigaan horgalka ahaa baan isticmaali jiray, berigaan horgalka weyn ahaa baan isticmaali jiray. Gudihiisa iyo fiidiyada waxaa ku jira anoo horgal horgala baa ku jira. Haddaa aragtaan u dulqaata. Marka sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya.